Waxaa inoogu batay dad si usxabaala loo soo dilay oo xaaje inagu cusub ah. Dagaal la isqabto iyo rag iyo dilba waa naqaanaa. Somaliland waayo arag bay u tahay. Caalamka iyo islaamka iyo beeluhu intuba waxay leeyihiin xeer bay ka leeyihiin dilka. Xuduudo aan la dhaafin baa jira, birimageydaa jirta, ninka magan baa jirta, nin musaafiroo ku dhex marayaa jirta. Markaa xeerar badan oo adduunku wadaago, diin kasta haystee, dadyaguna wadaagaan baa jira. Dilalkan iminka isdaba socda, labana la aasay, midna darata la aasay, midna hadda la aasayo, iyo kuwa kale ee lasoo sheegay maantaba, waa wax inagu uguba horta. Hadal intii laga odhan lahaana intii horreysay baa sheegtay sida wax ahaayena sida yihiin. Ilaa dar haddan waa laga hadlayay. Waxaan ku soo ururinayaa marxuumkaa Ilaahay ha u naxariisto. Sheekh buu ahaa, sida dadkii ay isku kalaaska ahaayeen ama ugu dhowaa, sida doctoorka wasiirka tacliinta ah oo kale iyo ay ka warrameen iyo waxa ay midiyaha soo geliyeen dilka, taasaa ka xun. Ninka sheekha ah ee masaajida tukanayay, dadkii xogaalka ahaa ee ku haysta laba shahaadoo digriya, master iyo bachelor diinta islaamka, oo Madiine ka soo baxay, in waxaa loo quraano waa diinta iyo dhaqankaba waa tu geerida ka xun. Waxaan ku soo ururinayaa waxaa la odhan jiray marka la arka arrin ugu watanoo kale ah, meydkana waa la aasi, arrinna waynu ka tashan. Somaliland uma oyda meydka iyo dilka, way ka tashataa. Somaliland tala taala arrintaa wax laga yeelayo. Meydkana horta waa xaqiisa inu siinaynaa, waa tacsiinaynaa, waa aas.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maantana waxaynu mar labaad isugu nimi aaska Axmed Aadan Cabdiraxmaan. Waa ayaan darro, waa arrimo aan dhaqan muslim iyo dhaqan Soomaaliyeed midna lahayn. Waxaynu markaa leenahay, bal marka ugu horraysa, arrintan waa arrin dadka reer Somaliland gelinaysa niyad xumo, cadaawad, cawaaqib xumo aan dadka ka maydhmaynin oo maxaanku dhahdaye dadku aanay ilaawi karaynin. Halkan markaa waxaynu nimi maanta aaskaas eheladii marxuumkan. Waxaynu leenahay Ilaahay samiriya iimaan haydinka siiyo.
Innaku awal biawal waxaynu ugu ducaynaynaa Axmed in Ilaahay naxariistii janno siiyo, in jamacaa faraha badan leh ee reer Somaliland, ilaa heer madaxweyne, ilaa golo wasiiro, ilaa golayaashii qaranka, aan cidi u kala maqnayn, Ilaahay dembigiisii inuu ku dhaafo. Inteenna dambe halkeennan inteenna joogtaa, inta Xamar joogta, siiba inta u shaqo tagtay, inna kumaynu dirin, tala aynu wada leennahayna kuma joogaan, kumanay tegin. Innakana huq bay inagu hayaanoo maalinba marka mid la qasho ama la dilo, ehelkii iyo dadkii waa ku urxumo. Anugu farriinta aan dadkaa u dirayaa waxa weeye, nimankaa cadaawaddii horey sameeyeen baynu ku kala goosannay, cadaawaddiina kamay bixin. Waa tii culimmadoodu ka kacaysay masaajidada ee lahayd ha lagu jihaado reer Somaliland. Way mar hadday Itoobiya heshiis la galeen, waxay sameeyeen dembi, way gaaloobeen, dhiiggeennay xalaashadeen, horena way u xalaashadeen. Dadkaa waxaannu leennahay, war tala aannu wada leennahay kuma joogtaana, intiinna u shaqo tagtay halkaa ama naf mooday, lafihiinna saa u badbaadinaysaan idinkaa yaqaana.
Ilaahay u naxariisto walaalkeen Axmed Cali Cabdiraxmaan oo qof la yaqaano taariikh la ahaa. Waxaa runtii murugo leh foolxumada loo dilay iyo haddana waxaa lagu sheegay nin sheekha oo diin bartay oo ka soo baxay jaamicadda Madiina, digriigiisa iyo mastarkiiba buu ahaa oo taariikhsa la yaqaana buu ahaa. In lagu sheego naaguu la tumanayey iyo maalaayacan lagu sheego waa xuquuqda muwaadinkaas oo meel lagaga dhacay weeyaan. Waa dulmi lagu sameeyey. Inta dhiiggiisii la bannaystay ayaa haddana waxaa lagu sheegay xaaraan lagu sheegay, isagoo nin caalimoo la garanay taariikhsi ah. Runtii waa murugo iyo walwal weeyaan.
Allah u naxariisto walaalkeen Axmed oo runtii si foolxun loo dilay. Allah jannada firdaws aclaa ka waraabiyo, dhammaan qoyskii iyo qaraabadiina maxaa sabri iimaan Allah ka siiyo, iyo guud ahaan qaranka Somaliland. Waxaa runtii foolxumo ah In muwaadiniintii Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland si fool xun oo kas iyo badheedha loo laayo maalin walba, annagoo daraad aasnay mid ka mid ah, maantana kii kale u joogno, ku kalena hadda Garwe lagu sheegayo, waa arrin murugo leh. Runtii waxaan rajaynayaa inay Xamarna falkaa foosha xunle ka waantowdo.
Oo u ducaynaynaa maydkii Axmed Aadan Cabdiraxmaan oo ay dishay gacan ka xaq darana ay dishay. Waxaynu leenahay qoyska iyo qaranka iyo dhammaanba samir iyo iimaan Ilaahayna ka siiyo. Qofku godka lagu qaniino waa ka carcararaa oo waa ka leexdaa. Xamar waa meeshii dee Hargeysa iyo Burco iyo gobollada masaajidda iyo milcaamadaha iyagoo carruurtu dhiganayso diyaaraddu rushaynaysay. Dhallinyaradan dambe malaa internetkuun bay arkeenoo waxbaa loo laacinayaaye. Meeshu waa meeshii dee waqooyi laga qaniinaye, dee waxa weeye dadka qoorta la isugu xidhay arrimahaasi dhaceen. Maantana waxa weeye tii uunbaa kii maskii wax qaniini jirayna waa kaa maanta carruurtii iyo shaqaalihii qoorta ka guraya. Waxaanu leenahay sidaana ha loo ogaado.
Waxaan halkan tacsi u marinaynaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo ummaddii uu ka geeriyooday Cabdiraxmaan Aadan, oo sida uu sheegay saaxiibkay nin shiikha oo caalima ahaa. Runtii meesha la yidhaahdo Xamar ama Koonfuri ehel waxay u lahayd inay taariikhda assassinationkaasi ilaa iyo wakhti aad u dheer ay xidhiidh la lahaayeen, oo ah marka laga soo bilaabo Kamaaludiin Saalax oo la dilay 1952-dii ama 53-dii, oo uu ka mid ahaa raggii Jamaal Cabdinaasir u soo diray Soomaaliya inuu trusteeshipka koonfur markii la geliyey inuu dadkii Soomaali taageero ka mid ahaa. Ilaa maalinta assassinationku Xamar noocuu doonaba ha u noqdee waa uga socday. Waa waxay caan ku yihiin. Shalay mid baa la aasay, maanta mid baa la aasayaa, mid kalea la leeyahay Garow waa lagu dilay. Waa taariikh ay ku caan yihiin inay dad innocent ah ama ummad islaama ama qof dadka ku nool deegaanka ah in si xaqdarra ah loo assassinate gareeyo oo weliba character assassinationna lagu sii sameeyo.
Qof xaafidul qur'aan ah, qof jaamacadda diinta iyo shareecada islaamka ee Sacuudiga ka baxay in lagu sheego, oo xaafidul qur'aan oo Azhar ka baxay in lagu sheego inuu kiniin cunay oo laga been abuuro oo camal xun ku jiray, taasaa nagaga daran dilka gunnimada leh ee loo geystay. Qofka waa la dili jiray, laakiin kani waa gunnimo. In qofkii nooca ahaa, aqoon-yahan diimeed ahaa, laga been abuuro cadaawad bay muujinaysaa. Marxuum Cabdinaasir oonu dorhad aasnay, marxuum Axmed oonu maanta aasno, marxuumka Garowe shalay ku geeriyoon isna aasi doono berri doole marka meydka lanoo soo diro. Intaba godobtoodu halkay noogu calaamadsan tahay way caddahay, waanan ognahay haddaan reer Somaliland nahay.
Maantana afar kala nooc oo suna baa cusbitaalkii ka helay, dhakhaatiirtii baadhay. Cadaawadda intaa leegina sidaa la sheegay waa yaan la isdhex marin. Hawshanina Xamar way ka socotay, maalin walbana cidda ay muraad u leeyihiin bay leynayeen, laakiin kooxda hore ee dhallinyarada magacooda lahayd ayuunbaa lagu sheegi jiraye. Waxani waa waxay dhaqan u leeyihin oo wadeen. Ummadda meesha ku dhimatayba waxa lagu dilay ama ganacsi ama siyaasad ama hawlo. Waxaan ku darayaa, ninkani wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee raggaa tortureka lagu hayey ee loo xidhay ninkaa ee laga been abuuraya leeyahay rag reer Somaliland dilay ay maanta leeyihiin. Ninkii ugu horreeye soo buuqday buu ahaa, ninkii nabarrada ku yaalla soo arkay buu ahaa. Intaasaa laga iyo ninkii marxuumkii Cabdinaasirna xidhiidh gaara bay lahaayeen. Raadkiisu waa raad la garanayo, wax la dafiri karo iyo wax wax lagu sheegi karo midna maaha.
Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay baannu u mahadnaqaynaa, Ilaaha halkan isugu keenkeenay. Maanta intaasoo mujtamaca ayaa aasanaysa Axmed Aadan Cabdiraxmaan. Qarankii uu ka soo jeeday baa aasanaya, ubadkiisii waa kaa maanta, madaxweynihii iyo golihii wasiirrada. Adeer, dawlad baa leediin, ehel baa leedihiin. Dawladda iyo madaxweynaha iyo mujtamacana waannu ka aqballay tacsida.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.